Dowladaha caalam islaami ka jira waa shadow governments. Waxaad aragtaa madaxweyne, laakiin madaxweyne ma aha, gaal baa ka dambeeyo awaamirta usoo dhiibaya. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiir madax bannaan ma aha, gaal reer galbeeda ayaa u fadhiya oo mashaariic loo soo dhiibay baa isaga lagu fulinayaa. Ka ciidanka haysta, abaanduulaha militariga, intuba waxa weyn ajandayaal ay gaala ka soo shaqaysay ayay fulinayaan. Markaa su-aasha ay dhalinyartu isweydiinayso ay leeyihiin: dowladihii islaamka mee? Oo dowladda ahlusunnaha meeyaan? Ma dowladaha kuu jira? Xagee dowladda kugu jiraan? Waa ummad la haysta weeyaan. Inta yara ay maanta muslimiintu ka dhaqaaqaysaana waxay waa inta ay shucuubtu dhaqaaqayso. Afghanistaan yaa xoreeyey? Mujaahidiintii Afghanistaan ee Ruushkii jebisay, markii dambena Maraykankii jebisay ayay ahayd. Ma dowlad bay ahayd? Kacdoon shacbi buu ahaa. Falastiin yaa maanta ka dagaalamaya, ka jihaadaya? Waa Xamaas iyo Jihaad Islaami, dowladda ma aha. Suuriya yaa shiicada raafidada ee milyan qof oo Suuriya in ka badan ku dishay, cidda Suuriya ka saartay waa ayo? Waa rag mujaahidiin oo aan dowlad aan ka tirsaneen ee ahaa dad shacbigaasi iyo muslimiinta matalaya.